Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali oo uu wehelinayo xogayaha fulinta maamulka gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daadi iyo xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka ayaa maanta soo kormeeray xarunta cusub ee loo dhisayo maamulka degmada Waridaad, taasoo dhismihiisa ay fulinayaan maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Waridaad. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi warbixin ku siiyey gudoomiyaha degmada Waridaad Xasan Faarax Yare, waxaana uu sheegay in dhismahan cusub ee loo hirgelinayo dowladda hoose ee degmada Waridaad dhaqaalaha ku baxaya guud ahaanba ay bixinayaan dowladda hoose ee degmada Waridaad, isagoo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladdana ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha xarunta maamulka dowladda hoose ee degmadani.
Bishii koowaad 2024 tahay, waxaa halkan oo xaruntii degmada Waridaad nagu soo booqday barasaab ku-xigeenka gobolka iyo xoghayaha gobolka iyo isuduwayaal iyo haddii Allaba kureeyay wafdi heer gobol iyo heer degmaba ah. Gurigan oo socday muddo kooban qabyana ah, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay waqtigooda qaaligaa na soo siiyeen. Warbixintaanu siinaynaana waxa weeye, insha Allahu tacaala, gurigan muddo aan aada u fogeyn baanu bilownay intii aanu joognay. Gurigaasu may lahayn xarun dowladda hoose, kumay lahayn degmada Waridaad. Degmaduna waa degmo qadiimiya oo qaaliya oo degmo in fara badan degmo ahayd. Hadeer guryahan ku jiraa waxa weeyaan waa kiro aan ummadda ugu shaqaynaa. Duruufo fara badan oo nagu xeeran, iyadoo duruufo badan ay nagu xeeran yihiin, haddana waxaanu go'aansanay, maadaama muddo fara badan ay ahayd degmadu bilaa xarun, bilaa xafiis, in waxa weeye aanu bilowno insha Allahu tacaala. Meel fiican buu noo marayaa. Dayrkiisu waxa weeyaan 24 24 lagu dhuftay, laba qol, saddex qol oo haddii Alaba kuri hool iyo laba qol oo xafiisyaa, guri yaroo office oo haddii Alaba kuuriyo waashmaanka, laba suuli iyo berked. Intaasuu ka kooban yahay. Markaanu qiimeynay wuxuu noqday lacag haddii Alaba kuuran yahay 29,000 oo doolara. Waxaanu degmada haddii kuri qaadi kartana maaha. Waxyaalahan anagu waxaynana cid naga caawisa al'aana ma jirto. Waxa weeye dakhliga yar aanu annaga noo soo xorooday iyo waxa weeyaan kababka yaga yaryar, wixii shiidaalada iyo kharashaadka kasoo hadhay iyo howl socodsiinta uun baan haddii Alaba kuu ron yahay wax waxaynaa hadba. Marka waxaanu aad iyo aad haddii Alaba kuu ron yahay u codsanaynaa, hadday tahay haddii Alaba kuu ron yahay maamulka gobolka, haddii Alaba kuu wasaaradda arrimaha gudaha, haddii Alaba qurba joogta iyo dadka u dhashay deegaankan, shirkadaha haddii Alaba kuu ron yahay isgaadhsiinta iyo cid kastoo waxa weeyaan degmadan danaynaysa oo u dhalatay iyo cid aan u dhalan oo mas-uuliyad hayaba, waxa weeyaan inay nagala qayb qaataan.
Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali ayaa ku ammaanay maamulka degmada Waridaad sida geesinimada leh ay ugu dhiiradeen bilowga dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Waridaad ay ku shaqayn doonto. Waxaana sidoo kale uu shacabka ku dhaqan degmada Waridaad ka codsaday inay cashuurta iska bixiyaan si maamulka degmadu uu awood ugu helo inuu fuliyo xarumaha adeegyada bulshada lagu qabto degmadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu maraynaa waxa weye kormeerkii degmada Waridaad. Dhismahana aynu joognaa ee qabyada ah ee maraya liitarka waa meeshuu dhisay maayirka dabada Waridaad Xasan Faarax. Aad iyo aad baa lagu hambalyeelaya maayirka iyo shacabka reer Waridaadba iyo maayir xigeenkiisa, xogeyaha. Waxaan leeyahay horumar wacan baa gaadheen, maadaama ku fikirteen baa ina kabka yar ee dowladdu idinku caawiso arrimaha guduhu Somaliland idin siiso, aa kabkan gurigan ka dhistaan. Qabyada de waa run, waa qabyo. Qabyadana waxaan doonaynaa wixii maaragtay awood gobol iyo awood wasaaradda arrimaha gudahaba waan u gudbin doonaa wasiirka arrimaha gudaha si maaragtay xaaladdan uu qiimeeyo. Shacabkana waxaan leeyahay reer Waridaad cashuurta bixiya si cashuurta lagu dhammaystiro gurigan loogu dhammaystiro, maamulkan isbarbartaaga. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda iyo horumarka ay wadanaha isbarbartaago.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.